Iyadoo lagu jiro wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland ayaa waxaa maanta xisbiga talada haya ee Kulmiye isu soo bax ballaaran kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana fagaarahaasi taageerayaashan tirada badan ee isugu soo baxay inay cududooda muujiyaan ugu horreyn kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo xubno kale oo isugu jiray siyaasiyiin, madax dhaqameed, golaha deegaanka Ceerigaabo, mas-uuliyiin guddida ololaha ka mid a, taageerayaal iyo marti sharaf kaleba. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiya ee gobolka Sanaag, gaar ahaanna degmada Ceerigaabo, sida ballaadhan ee mugga iyo miisaan kale ay u soo baxeen oo u muujiyeen cududooda iyo awooddooda iyo miisaankooda ay gobol ahaan iyo degme ahaan iyo tuula ahaanba ku leeyihiin, aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna. Halka Waddani markuu ka hadlayey, xildhibaan golaha degaankii wuxuu yidhi: "Kulmiya waddaduu ku faanaa, waddadana Xirsi baa sameeyey," buu. Waa nasiib darro in xildhibaan umadi soo dooratay uu kala garan waayo cidda shacbiga reer Somaliland ay doorteen. Waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wey. Xirsi laftiisa in shacabka reer Somaliland doortaan waxqabadka Kulmiyuu ka mid yahay. Xisbiga Waddani oo inuu urur noqdo oo xusbi noqdo, waxqabadkii xisbiga Kulmiye ee buugga Kulmiye ku qoraa ayuu, walaalayaal, ka mid yahay.
Xisbigeennu waa xisbi guun oo wax soo qabtay oo la garanayo wuxuu soo qabtay. Ma aha xisbiyadan curdinka ee yaryar maaha. Murashaxeennuna wadatashi buu ku shaqaynayaa.
Haddaad tihiin reer Sanaag ama degmada Ceerigaabo, xusbi guuna oo waxqabad horena sameeye, mid dambena samayn doona waannu idiin wadnaa.
Shalay waxay halkan ka lahaayeen, daraad waxay ka lahaayeen halkan ay ku dhan tahay, maxaa la yidhahdaa, gobol Sanaag. Rag waaweyn baa waxaa lahaa, waayeel baa waxaa lahaa, waa beentood. Kuma mid halkii ay sheegeen, laakiin halkan aynu ku dhannahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan dardaarankiisii baynu qaadanaynaa. Muusuu inagula dardaarmay, qabyaalad dooran mayno, qabyaalad.
Xisbi ahaan waxaynu nahay oo aynu la siman nahay oo aynu la darajo nahay Democratic Party-ga Maraykanka, halka xisbiga Waddani ee inala tartamayaa uu yahay Republican. Republican waa dareemaysaan, haddaa la doortay, waa cunsuri. Xirsi abaallaawayaashii horuu alifyo dheeraaday oo abaallaawa weeye oo Ilaahay ma yaqaan oo waa tuug.
Xusbiga Waddani waxaan leeyahay, dhagax ku tartami mayno, cayna ku tartami mayno, cod baynu ku tartamaynaa. Waynoo 13-ka Nofembar.
Qabyaalad kuma iman, kuma tagayno, asal baanu ahayn, waanu bilownay. Waa inoo 13-ka Nofembar.
Xisbi kastana waa lagu jiraa. Aflagaadada iyo ceebta ha iska daaya xisbiga Waddani.
Reer Sanaagow, may maqlaysaan? Geel maalin buu ceel joogaa, geel maalin buu ceel joogaa. 13-ka Noofembar fartiinna ku ciilbeela.
Rag halka ka hadla oo bariga ka soo jeeda oo meesha ay degan yihiin oo degaankooda ahi sanaadiiqna aan la geyn oo la geyn karin, codna haysan, dabadeedna ay xisbiyada hadda mid u tagaan, halakana hadda Waddani ku dambeeyeen oo meelahan ka goolaaftamaya, anigu aad iyo aad baan uga yaabanahay.
Waxaan ku leeyahay, Waddani waa inay dhacaan. Waxaynu ogaanaynaa waxay qabaan markay dhacaan. Markay dhacaan Xamar bay wada tegaya iyagoo yaacaya.
Ugu dambayntiina fagaarahaasi waxaa taageerayaashan xisbiga Kulmiye kala hadlay soona gebagabeeyey munaasabadaasi gudoomiyaha guddiga ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag Xildhibaan Ruush Caraale iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Reer Kulmiye waxaan leeyahay, qofka guulaystaa qofka laga guulaysto waa u dhoolla caddeeya, u dhoolla caddeeya. Guushii waa xaqiijiseen, waa muujiseen, bankay ka caddahay. Xisbiga Kulmiyana waa guulaystay, gobolkanina wuxuu xaqiijiyey kaalintuu ka geli jiray doorashooyinka qaranka ee la qabto, kaalintuu ka geli jiray oo kaalinta koowaad ayuu xaqiijiyey.
Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ha guulaystaan. Aad iyo aad baan runtii waxaan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aa u soo camirteen madasha iyo magaaladaba iyo dhammaanba gobolka.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.